Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhawaada daawadayaal. Waa saaxiibkiin Bashiir Taani oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan ku suganahay iminka idinkala hadlayaa xaafadda Masjid Faatima agteeda ayaan idinkala hadlayaa, masaajidka weyna Alfaatima xaafadda ku yaalo. Waxa weeyaan guriga dhakadiisii baan iminka saaranahay. Waa Jigjiga Yar weeyaan ayaan haddaanan khaldanayn. Waxa weeyaan waa roobkii Ilaahay, nimcadii Ilaahay baa noo soo da'day maanta. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxa weeyaan in roobka laga faa'iidaysanayo way habboon tahay, sababtoo ah waxa weeyaan daadku saas uu qulqulayaa, badduu inaga gelayaa. Dhowr cisho ka bacdina waxaynu odhanaynaa abaaraa jira. Marka biyahan haddii la qabto oo la joojiyo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee dhulkeenu green buu isku bedelayaa, ama wuxuu isku bedelayaa goob, ma garanaysaa, greena oo ma garanaysaa cagaara. Laakiin hadday badda saa biyuhu inaga galaan, waxa weeyaan waa de waxay noqonaysaa abaar bay noqonaysaa wiig ka bacdi ama 2 wiig. Marka insha Allah waxaynu dadku waa inay dhexda xidhaan, dowlad, shacab, cid walba gacmaha la isqabsado. Waxa weeyaan biyo qabateeno ama ma garanaysaa dam, water dams badan la sameeyo, tuulo walba, magaalo walba laga sameeyo, si dhulkeenu u badbaado. Sababtoo ah waxa weeyaan imika saxaraynu aynu qarka u saaranahay ama waabaynu noqonay runtii. Waxa weeyaan roobkana waxa yareeya dhir la'aanta. Marka waxa weeyaan biyahan inoo soo da'aya iyo roobka inoo soo da'aya waa inaynu qabanno. Waxba yaan hadal idinku daalinin, inamarsha waxaan inoo duubi doonaa wadooyinka roobka saa u qulqulayo, roobkii saa u da'aya. Let's go guys, let's go. Roob baa afarta dhinac baa naga qabtay. Markaa waxaan kusoo wareegaya waddooyinka xaafadda Badda Cas, Jigjiga Yar iyo guud ahaan magaalada intii aan ka gaari karo ayaan roobkan da'aya iyo waddooyinka iyo suuqu siduu yahay aan idinka soo duubaya. Markaa ina marsha biyaha roobka imka waa biyo badan baa dhulka saa u maraya. Biyahaasi badanaa waxay badday toos u galaan. Marka biyaha iyo nimcada in laga faa'iidaysto, biyo xidheenno la sameeyo, meel kasta oo doox maro, tuulooyin ha noqoto ama meel kale ha noqoto, in biyo xidheenno laga sameeyo weeye. Sababtoo ah maanta hadduu roob badan inoo da'o, biyahaas qulqulayaana ay badda galaan, beritana ay qoraxi timaado ama waxa weeyaan uu roobkaas istaago, dee waxay noqonaysaa abaartiinbaa soo noqnoqonaysa. Laakiin haddii la joojiyo biyahaas, dhulkeennu Greenland buu isku bedelayaa, wuxuu isku bedelayaa dhul cagaaran, wuxuu isku bedelayaa dhul barwaaqo ah ayuu isku bedelaya haddii biyo xidheenno la sameeyo. Biyaha la qabtayna roobkaa kiisa ayay inagu simayaan insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa shacabka dalkeena dhammaantood dhexda aynu xidhanno, dowlad, shacab, cid walba inaynu xidhanno oo aynu isku tashanno oo aynu sidii aynu biyaha u joojin lahayn, tuulo walba oo dalka ahna biyo xidhanno loogu samayn lahaa weeye. Marka haddii Ilahay raalli ka noqdo, waa insha Allah waynu gaadhi. Laakiin waxa weeyaan wixii rag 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 u tashado Rabbina aqbalaa way rimoobaan. Marka waa inaynu insha Allahu tacaala hawshaa iyada aana aynu ka dhabayno insha Allah oo biyaha joojino. Biyaha daadkaa socon galaamigii bay soo galeen. Waxa weeyaan haddii aan laga faa'iidaysanna, waxa weeyaan de waa 2 cisho ka bacdi dhulku wuxuu noqonaya dhulku qalalayaayo, waxba magaranaysa, abaartiin baa haddana laga magaranaysa. Marka waxa weeyaan Ilaahay hayna garansiiyo. Marka ina madsha daawadayaal, waxaan inoo soo duubi doonaa barnaamijkan oo ku saabsan Roobka maalinta magaalada Hargeysa ka da'ay, kolley meelo badan oo dalkaana uu ka da'ay, laakiin anuu Hargeysaan joogaa hadda, Hargeysaan idinka soo duubaya.
Sidaad ka warhaysaan, magaalada Hargeysa waxay u fiday afarta daamoodba, aad iyo aadna way u ballaaratay. Dhulka magaalada Hargeysana maalinba maalinta kasii dambeysa aad iyo aad buu u qiimihiisa kor ugu kacay. Dhulkan aad arkaysaan dhowr sannadood ka hor cidimay deganayn, maantase laakiin uu fiday, waana qaalina uu noqday, qiimihiisuna 10 laab ayuu kor u kacay. Waxa weeyaan daawadayaal, waxaanu haynaa dhul jaanisa oo waxa weeyaan aad iyo aad meel istaraatiijiya ku yaala, qiimihiisuna aad u jaban yahay. Ciddii rabta ee doonaysa inay iibsato hanala soo xidhiidho.
Hafi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye, inaga halayne Soomaaliye, gaaro Soomaaliye, calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan caafimaad qabtee, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan. Oh my God, wallah. Used to be empty.
Nice area, really?
Ah, well, I used to be empty. No, all these buildings were meel banaan bay iska ahayd. Like 1,000, 2,000 meelahaas ahayd dhulkoodii. I know it's like 80K. Can you believe that? 80K. Ka soco shiikhow. Waynu joognaa, we're nearly there. Hey! Allah, gaarigiisa culusi. Laga yaabaa 14 people baa saaran. Yeah, that's why.
I'm glad we have rules in London.
Soo maaha.
Like that.
Halkan hadda cidima kaxaysan kareen. Yeah. Xaafadan no police or no for, in London I wouldn't be able to record like this. Waa la qabsan lahaa. No, I can't touch my phone. I can't touch my camera. Yeah.
But someone else can do it.
Somebody else can do it for me. Yeah.
Khasab Hargeysa odayga yarqaadkiisa iska sitaas ka lahaa. Classic. Maxamed, intaad joogaysaa walaal? Burco tegaysaan soo ma?
Marka August baan tegaynaa.
Burco tegaysaan?
26-ka August.
Burco tegaysaan goorma?
Burco Dhowr cashir. Ilaa saan dambe laga yaabaa.
Ya.
Ilaa saan dambe.
Kaasaa Burco weli maan tegin anigu. I need to go.
Oh, really?
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waa Hargeysa oo rooban. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadii la sugayey waa soo waa soo waa taadsimi. Alxamdulilah, Ilaahay inoo keenay. Waxa weeyaan sixmadu ma badna oo waxa weeyaan dadku normally xilligan oo kale waa mashquul magaaladu, laakiin dadku roobkaasi ka yaraa istaageen baa laga yaabaa. Maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh nimcadaa inoo soo shubay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. In nimcadana laga faa'iidaysto oo aanay biyuhu badda gelin. Birta.
Sultan. Allah.
Ibraahimow, ma naxaysid? Waxaa doonayna ku tuso haddana waa yani istakfirullah baa layidhi.
I don't know.
Oh, you see the traffic's like it's worse than in London.
Yeah, traffic is worse than London.
Nacho, ilaa shop.